Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan ee ay soo gudbinayaan ciidaha kaaga dhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Yaa ka bixi doona taxanaha ee dhanka hogaamiye Cusmaan? Sidoo kale miyaa lasoo deyn doonaa googooska saddexaad, maadaama hore laynagu soo daayay googooska saddexaad, maadaama taxanuhu inaga baaqday ayaama dhoweyd oo dhulgar ka dhacay dalkaas Turkiga? Miyaan lasoo deyn doonaa googooska saddexaad? Sidoo kale ninka Neymaan lagu magacaabo argudkiisu waa noocma, iyo weliba wararka kale soo raacaya. Saaxiibkaga qaaliga oo haddaad igu cusubtay, subscribe soo leegtay, ku dhiirigeli, wixii fiiriya commentiga wala wadaag. Aad ayaad mahadsantiin gaargaar caalamka o dhan meel kastaad joogtidba. Bal haddaba muuqaalkeena kooban aan jelecno. Haddaynu ka horeyna, miyaan lasoo dayn doonin googoos saddexaad? Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, waqtiguu dhulgarar ka dhacay taxanu wuxuu naga maqnaa one month. Haddaba waxaynu leenahay, war miyaan lasoo dayn doonin markaan ka nimaadno one monthska hore ee laynoo hodaayay googoos saddexaad? Miyaan lasoo dayn doonin googoos saddexaad? Yacni filinka de dadkii, maadaama dadkii xamaasad ay u qabaan oo filimku ku istaagay meel xamaasad aad fara badan ku istaagay, miyaan lasoo dayn doonin taxanaha Kurulus Cusmaan googooskii saddexaad si taxanuhu qofku uu usii macaansado? Waxay sheegayaan wararkii u dambeeyey kasoo baxaya ciidaha kaaga dhow taxanihii Kurulus Cusmaan amaba dalkaasi Turkiga, maadaama loo baajiyey taxanaha aynu horena uga hadalnay, ninkii lagu magacaabi jiray Erdogan ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu ka qayb galay xalfad lagu soo macsuumay amaba xalfad loo abaabulay dadkii u shahiiday dowladda Cusmaaniyiinta oo ka talinaysay 6 qarniyo wax ka badan adduunka oo dhan. Dabcan darafka daraf adduunka oo dhan way ka tashay dowladda Cusmaaniyiinta. Afrika halkan joogna macal way iman jirtay dabcan ee Soomaaliya, yacni meel kasta way iman jirtay dowladda Cusmaaniyiinta. Waxay ahayd dowlad aad iyo aad u ballaadhan oo diinta Islaamka ku xukumisay adduunka oo dhan dabcan. Yacni wadamada Yurub ayaa markii dambe riday, laakiin taas waa program kale. Yacni taariikh saas kale loogu soo bandhigay ayuu taxanu u baaqay dabcan, saynu barnaamijka hore kaga hadalnay. Markaa miyaan la soo dayn doonin googoos yaroo saddexaad? Waa sidii ninoo waday waqtigu dhulgari ku dhacay. Haddaba lama soo dayn doono googoos saddexaad, waa sidii ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa la leeyahay lama soo dayn doono. Sida aawadeed hore taxanuhu maalinta lasoo dayo hore taxanuhu wuxuu inaga maqnaa one month. Sida aawadeed imika wuxuu inaga maqnaa hal week. Halkaa weekna lama soo dayn doono si aanu taxanu usii qiimo beelin dabcan, ayay leeyihiin ciidaha kaaga dhow taxanihii Kurulus Cusmaan. War sidoo kale waxaa la leeyahay taxanaha ayaa ka bixi doona. Horta commentiga waxaa laygu soo qoray jar ku tahay miyaan ka bixi doonin taxanaha Kurulus Cusmaan? Waxaan leenahay war taxanaha Kurulus Cusmaan kama bixi doono ninka lagu magacaabo jar ku tahay, wuu sii joogi doonaa, maadaamuu ka badbaadiyay seeftii caloosha laga geliyey markii la furanayay qalcadayna gool uu dhiman waayey. Ma dhiman doono ninka jar ku tahay sida loo badanayo. Waxaa leeyahay ninkaas ma dhiman doono totalis. Taxanaha waxaa ka bixi doona qof kale oo aan hogaamiyo Cusmaan sidaa muhiim ugu sii ahayn se laakiin ciidamadiisa waaweyn ka mid ah ayaa ka bixi doona. Boorana kama bixi doono, jar ku tahay kamana bixi doono, Turgudna kama bixi doono dabcan. Markaa taxanaha kuwa kale ayaa ka bixi doona, ee jar ku tahay iyo cidka agdhowna kama bixi doono dabcan. Markaa ninka Naymaan lagu magacaaba waa maxay aarguskiisu? Qodobka saddexaad haddaynu isla eegno, insha Allah hadda baraali ka noqdo, ninka Naymaan lagu magacaabo doorkiisa wuxuu ku talagalay lama siin. Ninka Maxamed Bosta lagu magacaabana doorkii loogu talagalay dabcan muusin ayaan odhan karnaa. Sida aawadeed doorkiisa iminka ayaa dib loosoo kaabaya, maadaama uu weerarayo magaalada Inshiir ee hogaamiye Cusmaan, marwooyinkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo caruurtiisa iyo maxay toolay ubadkiisa oo dhan ku nool yihiin dabcan, iyo weliba dadkuu ka arrimin jiro oo dhan iyo intii ku hareersanayd ku nooshay ayuu weerarayaa, wuxuuna ka dhigayaa, wuu baabiinayaa dabcan. Intuu uu mari karayo ninka Naymaan lagu magacaabo uu maraya si doorkii Mongooliyaanka iyo weliba dhaqankii Mongooliyaanka dib lagu soo celiyo. Yacni ninkan wuu leeyahay dhaqankii Mongooliyaanka se laakiin kama hayno doorkii lagu talagalay ee Mongooliyaanka dabcan ay kusoo biiriyaan taxanaha Kurulus Cusmaan. Markuu kusoo biiriyo hogaamiye Cusmaan ayuu la heshiiyey, door wacanna kama hayno ninka lagu magacaabo Maxamed Basta iyo ninka Naymaan lagu magacaabay ee matalaya doorka Naymaan. Haddaba saaxiibkayga qaaligoo, muuqaalkan intaan soo koobi doonaa. Meel kasta joogto waxaan leeyahay barkooyinka bay korkiina haddaan muuqaalka dhamaystir, subscribe sii leegtan, bix fira comment wadaag. Aad ayaad mahadsantiin gaagan caalamka o dhan meel kasta joogto nabaday.